Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha haweenka. Barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa doorka siyaasadda iyo haweenka. Waxaa marti noogu ah Nadiiro Daahir Bootaan. Kusoo dhowo, Nadiira.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina alambiyaa almursaliin. Aad iyo aad baan u salaamayaa TV-ga Somali News. Waanad mahadsan tahay, Raxma, waana dhowahay.
Waa hagaag, Nadiiraay, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo ugu horeyn in bal haddaa daawadayaasha aada isbarto. Nadiiri tumay tahay? In badan oo kamida daawadayaasha ayay isweydiinaysaa.
Bismillaah, waad mahadsan tahay. Horta magacaygu waa Nadiiro Daahir Bootaan. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Dugsigaysii hoose dhexe waxaan ku qaatay Hargeysa. Isla digrigii koowaad waxaan ku qaatay Golis Islamic baan bartay. Isla second degreegii hadda waxaan ka wadaa jaamacadda New Generation. Waxaanan bartaa facultyga loo yaqaano horumarinta bulshada, horumarinta oo ah development studies. Waxaanan ka shaqeeyaa inta badan oo u badanahay arrimaha bulshada, gaar ahaan dadka ducufada iyo daciifka. Waxaanan ka howlgalaa ururo badan oo samafal. Waxaanan inta badan u taaganahay dadka taagta daran ama aan codkooda la maqlayn. Waqtigayga ugu badanna waxaan geliyaa si aan ugu shaqeyno bulshadeena, hadday tahay waqtiga abaaraha iyo hadday tahay waqtiga baraaraha intaba. Kulley dad badanna halkan waan ka salaamayaa. Kulley bulshada in ka badina anigoo waxyaabaha charity-ga ku jira way arkeen. Marka reer Somaliland aad baan u salaamayaa, dhammaan Islaamka iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waad mahadsanta.
Waa hagaag. Waxaan usoo gudagalaynaa mawduuceenii aynu kaga hadlaynay haweenka iyo doorka siyaasadda. Maxay kula tahay in haweenku ay usoo geli waayeen dhinaca siyaasadda ama ay ugu badan waayeen?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaasi waa si fiican, si qoto dheer baan uga jawaabayaa. Bulshadeena marka la eego, gaar ahaan Soomaalida, haweenku kow mar dhaliisha iyagaan u celinayaa, marna waxaan u celinayaa ragga. Marka hore dhaliisha dumarka iyagaan u celinayaa. Dumarku marka hore tacab baa la geliyaa, waxbaa la baraa, waa lasoo wadaa, waa lasoo wadaa. Inantu sida loogu hanwen yahay, iyadoo howlkara, iyadoo waxa weeyaan toog activity leh, iyadoo waxa weeyaan han siyaasadeed leh, ayaa waxa laga yaabaa inta la guursado inay waxa weeyaan caruurtii iyo gurigii la yidhaahdo bulshada waa ka ceeb inay gabadhu dibadda u baxdo ama siyaasad ka qayb qaadato. Gabadhu markaa waa norms iyo beliefs Soomaalida dhex taalla inay gabadhu hadday guriyeysato ama caruur yar reer soo kordhiso inaana siyaasaddii ka qayb qaadan karin. Taa marka waxaan u celinayaa dumarkii Soomaalida, caqabada kow iyaga isugu wacan. Talabaadna waxaan u celinayaa ragga Soomaalida meel kastay joogaan. Haddaad siyaasadda Somaliland eegto, maadaama reer Somaliland ahay, Somaliland intaan kusoo leekaaday, gabadhu kolley sida Soomaalidu hore sheegtay waa dhaxdin, dhalashana way noqotaa. Gabadhii laba dhibaataa haysta markay halkan ay tahay Somaliland ama gaar ahaan Soomaalidaba. Gabadhii waxa weeyaan iyadoo inana hadday istiraahdo participation sameeyo, siyaasadii political affairs noqo, waxaa laga yaabaa cadaadis baa kaga imanaya xaggii odayaashii dhaqanka. Waxaa la odhanayaa waxa weeyaan hebel baa joogo, hebel baa sharaxan, ina hebel baa jooga, markaa looguma baahnay, dibi joog. Gabadhii kaba soo qaadba, tusaale ahaan gabadhii calafkeedii baa soo baxay, dee reerbay u dhaxday, reerbay u tagtay kuwiiba, iyadoo waxa weeyaan meel badan iyo wadanka meelo badan. Waxaan qabaa dumarku maanta Somaliland hadday meelo badan joogaan, anigoo weliba ku salaynaya diiniyan siyaasadda marka la sheegayo dumarka ka qayb qaadashadeeda, inay Somaliland maanta sidan iyo si ka fiican ahaan lahayd haddii dumarka meelo badan loo igmado. Marka gabadhii dhibaato iyo caqabada ka hor imanaysaa waxa weeyaan raggii reerkaa u dhexdayna waxay odhanayaan may oo waxa weeyaan dee nama mateli kartid, maadaama adigu noo timi oo ku soo guursanay oo waxa noo kaa keenay ay saddex yihiin, dee nima ma noqon karto inaad matasho adigoo ilmo hebel hooyadooda, inaad ama aad kusoo baxdo golo deegaan ama golo baarlaman, dee way adkaanaysaa, annaga ay madax gon nagu tahay maadaama gabadhii hebel la soo saaray. Marka horta labadaa caqabadoodba dumarka way horyaalaan. Mid sidaynuga hortegi lahayna de waynu ka hadli doonaa. Dumarkii iyagunba markaa markaan anigu soo eegay oon soo ururiyey, dumarku iyagaa waxa weeyaan arrinkaa ka hortegi kara, lana dagaalami karaa, midoobi kara, wax badan wadanka ka qayb qaadan kara hadday xagga siyaasadda noqoto.
In badan oo ayna daawanaysaa waxaanu leenahay haddii inta nagu soo biirtay, intii nala socotayna way nala socotay, inta nagu soo biirtayna waxaanu leenahay waa barnaamijkii haweenka oo aanu kaga hadlayno doorka siyaasadda ee haweenka. Haddaba su-aasha labaadeen doonaya inaan ku weydiiyo, Nadiira, ayaa waxay tahay: maxaa ka hortaagan in hankooda siyaasadeed ay markaa rumeeyaan ama ay ka miro dhaliyaanba haweenku?
Waad mahadsantay, Raxma. Waxaa ka hortaagan yacni shaksiyan iyagu waxa weeyaan kow, qofka bini-aadamkii marka hore waxa weeyaan ninkii Mahatma Gandhi Ayaa halgamaaga weynaa reer Hindiya wuxuu yidhi, haddaad doonayso inaad dunida bedesho, kow ka bilow naftaada. Marka dumarkii waxaa loo baahan yahay inay iyagu horta marka hore is-aaminaan, iyagu markaa isrumaysnaadaan, gabadha hanka iyo horseed kale la gacan qabto oo la taageero, sita kalena ay usoo qabato. Marka caqabadaha hortaagan kow dumarka waxaa kamid a horta iyagii baan isogolayn. Percentageka Somaliland codeeya maanta 70% waa dumar iyo dhalinyaro wixii ka yar 25. Weliba 25-ka, 75%-ka marka la qaybiyo, 55% dumar bay noqonayaan. Codka ugu badanay ama madaxweyne kusoo baxo ama wasiir kusoo baxo ama golo degan iyagaa keena. Marka dumarkii waxaan leeyahay, maadaama codkii ugu badnaa inagu aan leenahay, waxaan qabaa meel kastoo kamid a reer Somaliland siyaasadeeda inaan ka qayb qaadan karno, hadday inagu isku tashano oo waxa weeyaan aan inagu isku noqono, codkana isa siino oo inaan yacni yasinayno aan odhan may gabadh ma siinayo codka.
Wahay, taasi waxay noqonaysaa horta mid dhaqanna way ku jirtaa meeshoo gabadhii laba qabiil bay noqonaysaa.
Waa sax.
Mid waa ta koowaad oo maxay ahayday reer bay udhaxaysaa, ta labaadna waa reerkii ay kasoo jeeday ka dhalatay.
Sax.
Sababtaas ma la odhan karaa markaa ayaa keentay in haweenku markaa ay dhex meel dhexay ku jiraan, cidle heehabayaan ma odhan karnaa?
Waad mahadsantahay. Taasi waa markaan markii horeba waan dul istaagay qodobka, laakiin adduunku sidii hore maa wuu isbedelay. Ra'iisul wasaarihii Jarmalku waad arkaysaa, waa markii imisaad ee haddana dib loo doorto. Dee dunidii wax badan bay iska bedelay. Markastana inagu kasii nadiir ahaan waxaan ku saleeyaa dumarka inay siyaasadda ka qayb qaataan diiniyan, anshaxa diinta islaamka, inagoo dad islaam ah inaan ilaalino. Laakiin yacnihii waxaan odhan lahaa waynu kasoo gudbi karnaa qodobkaasoo 70% dadka codka bixiyaaba hadday dumar noqdeen, dumarku dhaxdin iyo dhalasho maanta uma baahna, iyaga ayaa codkii haysta isna soo saari kara. Markaa caaqil iyo rag iyo dhaqanba maanta waxaan u malaynaya hadday dumarku isku tagaan inay bedeli karaan, maadaama codkoodiiba lagu soo baxayo.
Taasi waxay noqonaysaa waa marka ay bulshadeenu u bislaato. Iminka ta keliya tee markaa aynu odhan karno waxaa hortaagan waxa weeyaan bulshadii oo aanu bislaan iyo dumarkii oo aan isaaminsanayn. Markaa maxaa keen, sidee dumarkani looga dhaadhicin karaa, maadaama codka ugu badan ay iyagu keenaan, oo madaxweyne hadduu soo baxayo, haddii xildhibaan la dooranayo, dhinac walba iyagaa soo saara, waayo majority imika wadankeena dumar baa ku badan. Haddaba sidee dumarkii looga dhaadhicin karaa in iyagu ay isdoortaan?
Su-aal wanaagsan wey Raxma, waad mahadsan tahay. Wadda grassrootka wax kasta laga soo bilaabaa adduunka. Waxaan foundationkii seeska laga soo dhisinay waxa weeye halkii la doonayay ma gaadho. Kow horta waa in caaqilada iyo dhaqankii loo noqdaa, oday dhaqameedkii waa in loo noqdaa. Oday dhaqameedkana imika sidii hore maha. Haa, ilaa hadda oday dhaqameed bayna haysta. Oday dhaqameedku berigii hore geedku ku arrimis jiray, laakiin imika politician buu noqdo, xagga siyaasadana wuu joogaa. Maadaama markasta bulshada Soomaalida ku salaysantahay dhaqan, horta waa in dhaqankii loo noqdaa, dhaqankana la fahamsiiyaa gabadhu ciday doonto ha ahaato, ama kuway u dhexday ama kuway ka timi ahaatee, markasta inay reer Somaliland tahay, iyaduna horumarkii waddanka qayb qaadan karto. Horta waa in dhaqankii iyo dhaqankii soo jireenka aan ku qancinaa. Laba, waa inaynu markaa dumarkii iyaga laftoodii la wacyigeliyaa oo dumarku wacyigeliyaa, dumarka loo sheegaa maadaama codka ugu badan haystaan inay iyagu isa soo saari karaan, oo gabadh kastoo isa soo sharaxda hadday ta kale support garayso inay soo bixi karto. Sidaasaan kaga bixi karnaa.
Waahayag, taasi waa ka bixitaankii. Imika waxaa nagu soo socda laba doorasho, labadu waa baarlamaan iyo deegaan. Haween intee leeg baa ka qayb qaadan karaa haddii isku tashi yimaado ay kula tahay?
Wallaahi Raxma, ilaa hadda horta kolley baraha bulshada aan ku xidhano ilaa hadda reero badan waa marka Soomaalida la eego waa qabiilo. Kolley sidaan baraha bulshada ku arko, dadka golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka loo soo wadaa ilaa imika kii guurtida ayaa waxa la hadal hayay. Siga ka guurtida dumarku shaqaba kuma yeelan karaan horta, oo dee way sii kala fogtay. Laakiin labadii gole ee deegaankii iyo baarlamankii ilaa hadda sawirada iyo boorarka lala cararayan arkaya waa rag, waa raguun, weli wax dumara ma arko. Laakiin waxaa lagaga qayb qaadan karaa iyadoo sidaan kuu sheegay dib la isugu noqdo, dumarkiina la fahamsiiyo inuu codkooda iyaga wax goyn karo, dadkiina lagu qancin karo gabadh maanta inay wax badan bedeli karto. Waayo anu 25-ka golaha deegaanka maanta waxaan hubaa ama aan ku kalsoonay ama aan isleeyahayba 25-kaasi hadday dumar ahaan lahaayeen. Ha, waayo madaxweynaha dalka Turkigu 5 sannadood isagoo ah boo Istanbul maayar ka ah ayuu horumarkii ugu ballaarnaa ka gaadhay. Waxaan hubaa Hargeysa maanta bariijo badan oo kuwa Istanbul ama kuwa Ingiriiskaba yeelan lahayd haddii dumar golaha deegaanka ku jiraan.
Wadamada caalamka haddii aynu la jaan qaadno, kolley madaxweynenimadana dalka Maraykanka waa kii aad ogeyd oo waxaa la tartamaysay gabadha. Haddaba inagu weli waxaanu soo dhaafi lahanay gurigii. In badan oo kamida Haweenkana waxaa in badan laga wacyigeliyaa dhinaca inay dibadda usoo baxaan. Intii soo baxday haddaba ee ku dhiiratay inay soo baxday, raggaa ay soo dhex gashay, iyaga hankoodii siyaasadeed mar walba waxaa la arkaya iyagoona meel sare ka gaadhin. Maxaa sababeed umaani kartaa?
Waad mahadsantahay, waa su-aal wanaagsan. Kolley dumarka marka la eego, ilaa madaxweynaha, ilaa doorashadii Mareykanka way soo sharxday gabadhi. Kolley dunida marka dhinac badan laga istaago waxyaabo badan baa jira, inkastoo dee la leeyahay yacni doorashada hacker baa ku yimi, waa la dhacay, oo sidaas Hillary Clinton baa kusoo baxday. Taa dunida reer galbeedkuna waxayna tusaysaa iyaga laftoodu Maraykanka oo kale inaanay gabadhi aanay iyaga laftoodu dumar jeclayn. Haddaba haddii aan usoo noqdo tan
Ingiriiska boqorad baa haysata.
Ingiriiska boqorad baa haysata, meelo badan oo Yurub ka mid a boqorad baa haysata. Sida diinta Islaamku sheegtay, xilka dumarka loo diidaya waxa weeyaan waa first leadershipka, waa sida madaxweyne oo kale, laakiin marka laga bilaabo madaxweyne ku-xigeen.
Inagu halkaa weli maynaa soo.
Haa, laakiin waa sida marka Islaamka oo kale imika markaynu eegno dumarka, gabadha maanta han siyaasadeed yeelata markaba waxaa lagu qancinayaa ama waxa weeyaan loola imanaya islaami ayaa la doonayaa gabadha in meeshii lagaga saaro. Marka maadaama hankeenu yahay gabadhu ilaa madaxweyne ku-xigeen maanta innaga sida diiniyan marka lagu salaynayo inay yeelan karto, dumarkii waxa weeyaan de waxaan odhan lahaa in bulshadu waxa weeyaan inay dumarkii iyaguna marka Somaliland la eego golayaasha iyo meelo badan hadday noqotoba in dumarkii gacan badan la siiyo oo weli ooto iyo waxaan inta laga daayo ama saami la siiyo, inay iyagu si xore usoo baxaan oo dadku bulshadani ay ogaato ama ay fahamto dumarkani inuu wuxuu ninku qabanayo weliba ay kasii daacadsan yihiinoo xafiiska waqtiyada loogu talagalay ha ay ka horeeyaan.
Nadiira, adaa ku haystaa kaa dhex gale ee taasi waxay imanaysaa markay dumarkii dibadda usoo baxaan ee marka ay hangeeshaan ay yidhaahdaan waxaanu doonaynaa qeybtayadii ee ragga hanala siiyo. Haddaba dumarkeenii intii soo baxday baynu arkaynaa inay qirqir ku jiraan, iyagoo si soo sharaxa inta badan doorashadii golaha deegaanka ee maxay ahayd kan ka horreysay hadda kuwan haysta ee golaha deegaanka, dumar badan baa soo sharaxay.
Aada iyo aad.
Dumarkii way wada hadheen, inta soo baxday baan yar baheed saan filayo. Dumarkaas hore waxaynu uga hadalnay in dhaqan uu jiro, dhaqankii oo ah dhinaca maxaa odayaasha. Haddaba iminka haddii ay yimaadaan haween golaha deegaanka ama golaha baarlamaanka Somaliland u sharaxani, qaabka ugu fudud ee markaa loo dhiirigelin karo haweenkeena seed u tilmaami karta?
Laba qodob baanu tilmaami karaa. Maadaama bulshada u bislaan inay dumar ay dibadda soo istaagaan, intii dibadda usoo baxdayna bulshadu waxun bay ku shaambadaysaa. Gabadha dibadda usoo baxday iyadoo fiican oo asturan hadday istiraahdo wadankii qeyb ka qaada siyaasadeedii, gabadh bay rag bay dhex cararaysaa, rag bay la tartamaysaabaa kolley u gasha. Laakiin kolley qoladaa waxaan usoo jeedinayaa inaanay higsigooda iyo hankooda ay sii wadaanuun. Marka anigu waxaan odhan lahaa laba uun baynu kaga bixi karnaa. Marka hore inay bulshada loo sheego xagga dowladdu ay ka timaado in horta bal dumarka marka hore wax la siiyo u gaara iyaga si bulshadu ula qabsato wax qamar, waayo maadaama imika caqabada jiraan oo xaggii dhaqanka iyo xag kastaba dumarkii ay culays ka saaran yahay, waa in aqala la siiyaa in kooto ah oo la yidhaha dumarka intaasoo kursi bay leeyihiin oo si bilaa shuruud ay ku yimaadeen si waxqabadkooda loo arko. Dumarkana oo quraan markaan ula hadlaya ka nadiir ahaan, dumarkana waxaan ku baraarujinaya maadaama boqolkiiba inta ugu badan codka aynu inagu leenay, dumarkii in la wacyigeliyo oo dumarkii wacyigeliyaan dumarka politicianka ama siyaasadaha ku jira inay dumarkii reer Somaliland la hadlaan, oo waxa weeyaan dhibaatada ugu badan dumar bay haysataa. Gabadh waxaa silcaya waa hooyo, qof hadduu tahriibo waa hooyo, dadka ugu badan suuqyada fadhiya ama dhibaatoonaya waa hooyo. Marka gabadha dhibaatoonaysa suuqa fadhida ama tamaandhada haysatee silcaysa, waxaan qabaa haddii gabadh codkeeda siinlada ma la soo bixi lahayd, wax badan bay gabadhaasi ka xaalogaan lahayd. Marka waa in iyaga laftooda dumarkii wacyigelin badan bay dumarku u baahan yihiin, weliba maaha mid yar, in badan waxa weeyaan waa in wax loo sheegaa.
Qaabka ugu fudud ee markaa lagu wacyigelin karaa siduu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa kolley dadkii maanta adduunku dee wuxuu noqday waxaa globalization buu noqday, waxaa jira TV-yo iyo waxaa jira bari bulsho kale laga wada xidhiidho. Kolley dadka ugu badan ee literate baynu nahay oo dadka ugu badan waxba ma akhriyaan, joornaaladoo kale haddii lagu soo qoro. Bulshadeenna waxaan ugu baraarujin lahaa gaar ahaan dumarka in barnaamijyo loo sameeyo gaara TV-yada ka baxa, kuwaasoo lagu baraarujinayo haweenku inay wadanka qeyb libaaxle ka qaataan, dumarkana soo saaraan. Sidaasunbay dumarkuna ay wax ku gaari karaan, waayo si kale wax loo gaarsiin karaa ma jirto.
Fariinta guud ee aada u diraysa haweenka ee barnaamijkeena arrimaha haweenka maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Waxaan fariinta guud een dhammaan gaarsiinaya dumarka Soomaalida, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay horta mar walba waxaan kula talinayaa dumarku inaanay tacliintooda ka hadhin. Ay Somaliland haddaynu bays ahaan u celino ama doorashooyinka u celino, aqoon laguma saleeyo halkan. Mar walba waxaa ka xoog weyn reernimada. Xildhibaanada ugu badan iyo haddaad imika dabagal ku samayso ilaa kuwa sharci dejinta, qaar baa waxaa laga yaabaa af Soomaali un haya oo aqoontoodu aanay korba u qaadnayn. Horta dumarka kow iyagu waxay mar walba ku dagaalami karaan ama ay wax ku ridan karaan aqoon, maadaama oo dadkii ugu badnaa ee wax codeynaya ay yihiin, balse haddana in yaroo dadkii ka mida oo ragii oy gabadh dumarkii aanay ogolayn inay hore usoo baxaan. Horta dumarka waxaan kula talinaya inay aqoonta si fiican u bartaan, wax badanna kala saaraan, iyagoo diintana ku salaynaya. Aqoonta iska soo dhisaan aad iyo aad. Waxaanan mar walba aad iyo aad, waayo waxaa la odhanayaa marka xaggii dumarnimada lagaga yimaado, hadday aqoon leedahay aqoonteedii qalinkeeda bay ku dagaalamaysaa. Markaa way ku doodaysaa, waxay leedahay aqoon baan leeyahay, qalinkanaan bartay, waxaan bartay cilmiga noocaasa, waxaan wadanka ku horumarin karaa. Waxay sheegi kartaa intaasoo qodob bay qodobaysan kartaa. Marka horta kow waxaan leeyahay marka hore aqoonta ku dadaala. Marka labaadna reer Somaliland, gaar ahaan dumarka, waxaan fariintan diraya waxa weeyaan oo ka faa'iideysanaya barnaamijkan aad igu maamustay ee Somali News, waxa weeyaan aqoontu kow waa lama taabtaan, laba waa inaad plan A iyo plan B markaa aad lahaataa. Kolley kaa eedaa kuma badnin ama kuma dhaqmi karno, ka aynu xoogga saari karna waa plan B oo noqonaya uun dumarka inay isku tashadaan iyagu ee xoogga isa saaraan. Eedii waxay noqonaysaa way kala yaro daadanaysaayo aqoontii dad badan baan tawada inay sii wadaan ku rajo weynay. Hooyada aqoonta le xitaa ee caruurtii waxa weeyaan waa inay ragga laftoodii ay dumarkii dhinac qabtaan oo caruurihii gurigooda markooda hayaan si gabadha wuxuu soo bartay, isagana waa wadan. Markaa plan B-dii ragga umaynaan dayin mar walba dumarkaynu, laakiin plan B-dun baa ka xoog weyna noqonaysa inay dib isu abaabulo, dumarku codka isa siiyo, isa soo saaro.
Waa hagaaga daawadayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii arrimaha haweenka ee TV-ga Som News. Barnaamijku waxa uu si gaara ugu mahad celinayaa dhinaca kamaradaha oo aynaan la-aantooda is aragneen haddii aanay inoo suuro gelin, Amiin Goryogol iyo Shucayb oo labaduba dhinaca kamaradaha iyo farsamadaba inoo hagayay. Directorkuna waa Naciime Cabdiraxmaan oo aan si gaara ugu mahad celinayo dhammaantood. Barnaamijka lamidna inta aynu ku kulmayno waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.